Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ha isku layn, ha isku layn. Horaad waxaad u baabi'isay dhalinyaro Soomaaliyeed oo badan. Dhalinyaradii Soomaaliyeed oo ICRC da iyo magaranaysaa qoladan Bisha Cas ay meesha ka aruurinayeen, annagu waa dareemaynaa, waana jecelnaa, walaalahayayna ahaayeen. Ma ahayn, ma baatulinayno annaga, baatul naguma ahan wiil Soomaaliyeed. Waxa kan yidhahdo wixii halkaa ka dhacay, Ilaahay baa maaragtay kaajaa ismarin doona, laakiin ha isku amxin, axan ha ka dhigan carruurta Soomaaliyeed. 20 jir, 30 jir, 40 jir, adoo 80 jira, adeerow, ha ka dhigan axan. Khalad weeye, sharci darro weeye. Awoodeeda ma lihid maantay, mana samayn kartid maantay inaad timaadid meeshaad u socotid. Mana dhacayso taas, ma dhacayso. Beela Soomaaliyeed oo aad u tiro badan oo taa tahay u dhiganta ayaa kaasoo horreysa. Inta adigu aad hub haysatid iyo waxaad bidaysidna wax ka badan bay haystaan, meelo kalena salkay ku hayaan. Marka Madaxweyne Firdhiya waa is dhowrahayay oo waa madaxweyne, laakiin annagu iska kaa dhowri mayno. Waxaan ku leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed dhiigooda ha isku maaragtay, ha isku darin, ha isku darin dhalinyarada dhiigooda, ha isku maaragtay uusduugga inaga daa. Meesha aad u socotid ma gaaraysid. Maantay halkaa maamul baa ka dhisan, dadkaas waa tashadeen. Madaxweyne Firdhiye wuxuu yidhi: "Dhulkayaga marti kumaana ahayn, annagaa lahayn, annagaana leh, waana lahaan doonaa, waana ku raacsanna, aad baan ugu raacsannahay." Waa hadal xaqa, waana hadal run ah, waana hadalan meelna loo doonayn. Ma garanaysaa? Kuma imaan wax kastoo wax ku yimaadaan kumuusan imaanay, waa wax xaqiiqa ah oo maaragtay biyo kama dhibcaan. Waxa kale la yiraahdo taas waa Muuse Biixi. Dowladda dhexe wuxuu u diray fariin, hadalkama badin doono, mowqifkooda ha caddeeyeen buu yiri. Maxamedow, hadaayay markii hadalka waxaan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya annagu ma fahansanin. Haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, ma garan karno dowladda Soomaaliya howlaheeda, ma garan karno mowqifka ay leeyihiin. Ha caddeeyeen, ha caddeeyeen mowqifka. Weliba hal baan ka dagaalamaya anugu, fariintaydana aan ka dirayaa: yaan la hoodaadayn ciidanka, oo yaan la hoodaadayn maamulka, oo yaan la hoodaadayn dadka Soomaaliyeed oo halgankooda iyo howlahooda ayagu haysta. Ifan dowladdu yaysan hoodaadayn. Waxaa kan yahdo farta meel dhow ku dhacaysa, laakiin ay sida dheer u tilmaamahayaan, dowladda Soomaaliya haddayso. Farta markay tilmaamaan meel dhow ku dhacaysa, laakiin ay sida dheer u tilmaamayaan hadalkaygaas, dowladda Soomaaliya haddayso. Mas-uul baa Ilaahay dadkan uga dhigay ee dalkan, mowqifkooda ha la arko. Hawsha ay dadkan u hayaanna haddii aysan ka soo bixi karin ha iscaddeeyeen, haddii aysan ka soo bixi karin ha iscaddeeyeen. Meeshaan waxa marayaa waxay tahay dhalinyaro Soomaaliyeed baa la rabaa meeshaan inay isku dhammaato. Xaqaa maquuqaa imaanaysa. Wixii ka dhacay Gooja Cadde wax ka badan baa imaanaya, waayo nin walba iyo meeshuu ku waabta wey. Waabashada meeshaan dagaalkani meesha lagu kala waabanayaa waxay tahay nin walba iyo magaranaysaa wixii waabiya. Muuse Biixi Tukaraq baa waabisa, jamaahiirtana waxaa waabisa meesha ay ciilka ku daayaan iyo xuduudka Soomaaliya inay soo xiraan. Xaqiiqadu saas wey. Xaqiiqada, Maxamedow iyo qof kastoo halkaa joogow, xaqiiqadu taas wey. Jamaahiirtu inay xuduudka soo taabtaan iyo ciilka maanta waxa kan la yiraahdo ay inta shalay ayagoo samayn karay wax kaste ay maaragtay waxa la yahay ay dhaheen dhaafi mayno, ay qaateen taladii garaadada, ay qaateen taladii wanaagsanayd oo wax ku oolka ahayd oo inagoo dhan aynu mahadinayo, dadka Soomaaliyeed oo dhan u danta ah. Maantay jamaahiirtu hadday fakadaan ma soo noqon doonaan. Meesha ay u socdaan waa xuduudka soomina garan ka joogsaan leenaa. Marka in waa adag tahay annaga waxa kan la yidhaahdo fariintayadu waa fariin adag dhanka Muuse Biixi iyo dhanka dowladda dhexe. Firdhiya hadalkiisa waa caddeeyey. Wixii annagu halkaasaan fadhinaa, halkaasaan fadhinaa, yam waxaan ka signaana sugaynaa, waxaan yam ka siino ayaan sugaynaa buu yidhi. Waana biyo kama dhibcaan hadalkaas, dhab weeye. Aad baa umahadsantihiin khiyaarta.
Ha, maya, meel fiican baa dhigtaa. Brigadier miyuu ani qofka ku xigay mise lix? Soo dhow, hadaa maqlaysa.
Waa mahadsan tahay Maxamed, aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Politician, aad baa mahadsan tahay. Niow, duulaankan Somaliland ee la sheegayo horta waa isku day duulaane. Duulaan hadday soo qaadi karaan.
Anigu ma aaminsani. Meeshan ciidan mataqaanaa xoogan baa jooga SSC Khaatumo oo ku yimid doonitaan shacab deegaan ba. Dadkan waxa weeye waa qabaa'il Soomaali, waa istaqaanaa. Dadka SSC dega waxay ka dagaalameen in maamul gooni goosada ay aayahooda ka taliyo. Muddona waxaan ogeyn inuu maamulkaas ku fooganaa laynta haldoorka oo ahaydba sababtii ugu weyneyd kacdoonkii buluugga ahaa ee Laascaanood ka dhacay ku biloobmay. Wixii dhacayna waan ogeyn. Waxa weye maalin cad baa nimankan hadda laleeyahay oo ay soo dullaamayaan laga saaray deegaankaas, bal 100 kilomitr wax ka badan baa la waday. Isimada dhaqanka iyo madaxweyne Firdhiye oo maanta hadlay baa ku hagoogtay ciidankii. Dabcan waxaynu ognahay in maxaabiis ilaa 400 dhaafaysa ay maanta ku xiran yihiin magaalada Laascaanood oo ay mataqaana sugayaan xukun. Marka duulaankan uu isku dayi karo, waxaan u malaynayaa inuu yahay wax dhicisa. Of course Ethiopia maanta inuu ka hadlo madaxweynuhu wuu ku saxsanaa, leanna Ethiopia waxay si bareer ah ula safatay maamulkaas jabay. Ciidan 6,000 ah bay tababar ugu soo xidhay maalin dhaweyto magaalada Liya Xarar. Saraakiishoodii baa yimid xuduudda dhanka Doollo ayay yimaadeen ciidamo Etoobiyaan ah. Xidhiir ugu jiray ka dhexeeyay maamulka SSC Khaatumo iyo Etoobiya oo ahayd in amniga deegaanada SSC iyo dhanka Etoobiya la sugo oo aan maaragtay fadqalalo iyo amni xumo aysan ka dhicin. Laakiin Etoobiya waxay milestone bay samaysay, waxay isku dayday inay faragelin ku samayso masiirka dadka SSC Khaatumo. Taasna waxa weeye way diideen madaxda SSC. Waxa weeye inuu maanta marka si cad u sheego oo dhaho Etoobiya waxa weeye way nagu soo xadgudbaysaa, waxay muujinaysaa in meeshan ay noqon doonto gelgelin lagu dagaalamo. Mana noqon doonto SSC Khaatumo, waxay noqonaysaa in Etoobiya gudaheeda ay mataqaanaa dadku waa degaa, dadku waa qabaa'il. Dhulka ugu badan ee SSC dadka degaa ay degan yihiin waa deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxay noqonaysaa in amniga gobolka oo dhan ay saameyn ku yeelato colaadan uu Muuse Biixi ku garabsiinayo. Waxaynu ognahay maanta 900 oo dhuumood baa yaalla deegaanka SSC. Micnaheedu waxa weeye haddii si nabada oo xikmadaysan loo maamuli waayo, waxaa ka dhalanaysa colaad daba dheeraata. Marka isku daygan duulaanka SNM ama maamulka Somaliland ay isku dayayaan, anigu waxaan qiyaasi karaa inuu noqon doono mid dagaalka u bedeli doono dagaal mataqaanaa qabaa'il ah oo runtii aan la mahadin doonin, dhibaatada ka dhalataana ay saameyn doonto dhammaan geyiga Soomaaliyeed, ama ha noqoto Puntland oo dabcan iyagu ah mataqaanaa dad isku mid ah. SSC Puntland anigu waxaan u aqaanaa hal qof baan u aqaanaa. Dabcan waxay saameyn doontaa deegaanka Soomaalida Etoobiya. Haddii aan usoo laabto dhinacuu ka hadlay odaygii aqoonyahanka Axmed Xasan Sheekh, mataqaanaa waxa weeye dhinac buu ahaa, been waxba yana isku sheegin. SSC na maanta waxay ka sugaysaa ma jirto. Un keliya waxaa loo sheegayaa inaanu dagaalami doono, in meeshan waxa weeye ka dhici doono colaad fog ay ka dhaci doonto unbaa loo sheegay maanta. Ee wax laga sugayo oo mataqaanaa Xasan Sheekh laga sugaya ma jirin. Dagaalka uu ku jiray dhinac buu ahaa. Waa ninkii iyadoo 9 bilood la duqeynayo magaalada Laascaanood oo shacab la laynayo, haween iyo carruur madaafiic lala dhacayo, mad hal kelmad oran waaye, diiday in xataa international communitygu ay soo farageliyaan oo ay dadku arkaan xataa ninka qariibi buu ahaa. Haddana waxa weeye wuxuu isku dayayaa un inuu mataqaanaa dhinacuu la safnaa uu la safto. Waxaynu la soconnaa shalay bay ahayd markii laga reebay dastuurka in SSC Khaatumo ay tahay maamul. Micnaheedu waxa weeye ninkanu siduu Aadan Axmed sheegay wuxuu la galay heshiis isagii inuu Cumar Geelle heshiis bay la galeen Muuse Biixi ay confederation yacnaha mala awaal ah oo iyaga dhinacooda ka socda ay la qaadanayaan Somaliland, kaasoo keenaya in SSC Khaatumo iyo Awdalba ay hoos tagaan maamulka Hargeysa. Sababtaa wey marka sababta uga maaragtay masaxay dastuurka shalay. Waan la soconnaa, waan ognahay.
Runtiina Xasan Sheekh dee wax laga sugo badanba meesha ma yaalaan. Anu waxaan aaminsanahay inay SSC isku filan tahay, in colaadan uu isku dayi kara. Waxa weye waa colaad qabaa'ili ah oo dadku waxa weye 1000 kilomitir bay wada degan yihiin. Dadkan ma garanaysaa hadda colaadda la gelinayo wax ugu jabanna ma lahan. SSC haddii la aqoonsan waayey maamulkoodii, waxay nagu badisaaba inaanu dagaalanno. Adduunkana qof aan dagaalamin xuquuqdiisa ma helo. Marka anigu waxaan aaminsanahay inay tahay wax loo baahan yahayba in dagaalkaas bilowmo. Itoobiyana baqdin badan lagama soconnaa, waa dowlad of course darisanu nahay, dhibaatooyin badan ka qayb qaadatay Soomaaliya, siduu sheegayay Soomaaliya. Laakiin colaadan hadda Etoobiya inay soo gasho waxay keenaysaa mataqaanaa inuu holy noqo dagaalku isku bedelo dagaal xaq ah. Awalna xaq buu ahaa, of course. Waxa weeye dad baa lagu soo duulay, dad baa deegaankoodii lagu qabsaday, dad baa la yiri Ingiriis baa siiyey colonial, maxaa weliba gumaysta ah baa xuduudda marigay oo dagaal lagula jiray. Haddeerna haddii mataqaanaa ay Etoobiya soo gasho, waxay noqonaysaa dagaal holy ah buu noqonayaa, shacabka Soomaaliyeedna u bannaan, qof walbo ka qayb qaadanaya inuu ka qayb qaadanayo. Waxaana kusoo gabagabeynayaa in Cumar Geelle odayaashu uma tegayaan. Ninkaasu waa musiibo Soomaali, waa gafane Soomaali haysta weye. Waynu la soconnaa wuxuu ka shaqaynayo. Itoobiyada hadda badda la seexay ooda la siiyey isagaa ka dambeeya. Been wey, dadka wuxuu u sheegayaa kama dambeeyo. Waxaas waa sourciga sunta Soomaaliya, waa Geelle, ma garat? Siduu sheegaya Adeer Axmed, ninkaasu waa nin intelligence Ethiopian, Dirraba ku dhashay, luqadda Amxaariga ku hadla. Waa nin la yaqaano backgroundkiisa iyo wuxuu ka dambeeyey. Ujeedadu ka heliyana waxa weeye inuu isagu marka gadaalka istaago oo gabagabeynaya. Odayaasha isuma tegayaan. Hadday tagaanna waa magaalo Soomaaliyeed oo ay tageen, laakiin wax hadda meeshaas SSC ugu laaba baan jirin. Maamul buu dadku leeyahay, madaxweynuu leeyahay, wuxuu leeyahay.
Oo Barayra walaal, khadkii baa aad kaaga xumaaday, khadkii baa.
Wasiiro.
Mana maqashaa walaal?
Ha, waa ku maqlayaa. Politician waa dhameeyey.
Walaal, adaa mudan, khadkii baa kaa xumaaday, hadal fiican baad waday. Waxaan siinayaa Lixle. Lixle, soo dhow walaal.
Horta ciwaan baa meesha noogu qoran. Duulaanka Somaliland baan ka hadlaynay, laakiin adiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xeerka doorashooyinka iyo maxkamadda wixii kaaga baxay. Annagu waxaan soo gaaraya muddo kororsi inuu ku darsan doono iyo Muuse Biixi. Sababaha dagaalkan iyo waxaan igu abaabulayo waa inuusan doorasho qaban. Dagaalkan abaabulkiisa iyo fidmada hadda bilaabatay iyo xeerka doorashooyinka oo cirka loo tuuray, waxaasoo dhan bal hadde ku soco.
Oo ku soconaya neho, anigu waa arkay maanta ugu dambeysay in maaragtay qoraal ay maxkamadda sare Somaliland soo qortay. Laakiin waxaad moodaa oo markaad eegto qoraalada mucaaradka inay baashu u janjeedho in doorashooyinka xilligeedii maaragtay laisku fahmay, hore loo soconayo. Haddii maaragtay go-aanka kasoo baxa maxkamadda uu ahaan lahaa wax kale, mucaaradnimo badan iyo Facebook oo maaragtay dee la istaajiyey iyo waynu arki lahayn. Ilaa laan kale ma arkin, mucaaradku aaminsan yihiin. Marka hadda waxay u egtay in wax lagu heshiiyo. Marka intaasaan ka leeyahay. Inta kalena soo noqonayaa. Waxa weeye inaad Maxamed hal qof naga horreysan kartaa qodobkiisa.
Ha, haye. Dhegdheer baan u malaynayaa inuu Dhegdheer. Haye, ma joogtaa Dhegdheer? Aniga ima maqlayaan u malaynaya. Maxamed yarka hadda soo ma muuqdaasna.
Maxamed, haddaad rabto waa qaadan karaa, meel baan ka yardegi Soo galaa yahow.
Haye, ku soco, ku soco.
Aniga waxaan jeclaa inaan aragtideeda daacadda ka dhiibto. Runtii waa Soomaali siyaasadooda madaxa kugu xanuunaya runtii. Anigu niyo aragtideeda ma arki in Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay isu diyaarinayaan dagaal ay Laascaanood ka ridaan, laakiin waxaa jiro ciidamo maleeshiyaada oo SSB la baxay oo weliba maaragtay beesha Habar Jecle ee Bariga Sool iyo Sanaag iyo koonfurta Togdheer degta ay samaysteen hub badanna, maaragtay, waa soo degsadeen iyagoo waa dhib badan. Waxay quraya u dagaalamayaan aniga aragtidana waxa weeya dhulka iyo arrimo tuulooyinka la xiriira iyo wax saasa, laakiin dagaal ay isu diyaarinayaan inay xuduuda soo xidhaan iyo mid noocaasa ma aha. Xukuumadduna aragtideeda aniga lagama arko ficilkii, maaragtay, inay isu diyaarinayso dagaal weyn oo ay rabto, maaragtay, inay Laascaanood iyo magaalo ballaaran ay ku duusho. Laakiin dee bahasha dhanka kale in laga eego wey xitaa, oo waxaynu arkaynaa ciidamo iyaga dhanka kale kasoo jeeda oo ciidamo, maaragtay, saraakiinaya oo military base samaysanay. Dadkan waa dad isla socda, moogtahay. So, all social media, video walba dee social media laga arkaya. Marka waa waxa weeye waa laba dhinac oo isla dagaalamaya, oo midna CBB bay laayihiin, midna waa SSC. And aad bay u adagtahay runtii, maaragtay, si dagaalkaa loo istaajiyo. Aniga aragtideeda haddii de, maaragtay, mucaaradka Somaliland iyo muxaafidka Puntland aanay isu iman oo aanay dhihin, "Okay, maxaynu samaynaa?" Waxay dee realityga jiraa waxa weeye laba reerood baa isdagaalaya at the moment, weliba laba jifo weeya. Sidii dagaalka loo istaajin lahaa, ilaahay mahadi wey. Horta dagaal weli de ma dhicin, laakiin de way isdiyaarinaya oo uu maanta ugu dambeysa waa arkaya ciidamo badan oo isdiyaarinaya. Meel xun bay tegaysaa. Hadalkii Fadhiya laftigiisa waan dhegaystay. Wuxuu leeyahay madaxweynuhu mowqifkaaga caddee. Madaxweynaha mowqifku caddeynaya anigu waan la yaryaabay, waan isweydiiyey moogta, waayo dee SSC iyo Puntland isku meel bay ka wada socdaan. Mar waxay leeyihiin, maaragtay, doorashada waa iskugu ridinaa, marna haddana waa la kala yar aamusayaa, marna haddana waxaa leeyahay kala maamul baanu nahnay. Malaa waxaaba qurux badnaan lahayd in Deni iyo Firdhiya isfahmaan ko. Taana intaasaan ka leeyahay.
Lixlow, maya, SSC waa maamul wey. Waa maamul dadka deegaanka ay doorteen wey. Canshuurtiisa isagaa qaaday, ciidankiisu
Ha doortaan, laakiin
Wax macnaha wax Deni ka quseeya ma laha. Arrinta marhaabinta jooji. Waxa arrintaas marka duulaanka Somaliland baan ku ekeenaynaa. Hadda SSC wax duulaana ma wado.
Aragtideeda aan dhamaystirta inaad
Abaabulka wada waxa duulaanka waa Muuse Biixi iyo maleeshiyaadka hadda meesha lagu soo maleeshiyaadka. Ma dhul baa ka maqan hadda ka hadlaysa? Dhul miyaa ka maqan?
De inaadeer, aniguba garan maayo. Anigu ma Habar Jeclo dhulkay degtan anigu aqaana inaadeer. Ya why like haddana kuu jawaabo xitaa oon aragtideeda dhiibta, I don't know inay mid xalaal noqonayso iyo in mid kale inay tahay. Iyaguna waxay aaminsan inay halkaa iyo halkaa degaan oo, maaragtay, ay isdiyaariyaan oo ay isdifaacaan, laakiin ma aaminsna inay dad kale duulaankooda ay aadaan. Ilaa alaankaana dee ciidan loo SSB oo Dhulbahanta tuulooyin ay leeyihiin iyo magaalo ay leeyihiin ay qabsadeen ma jirto. Shalay ugu dambeysay waxaan arkaynaa Ceeri Gaabo, reerka la dhaho Naaleeye Axmed iyo niman la dhaho Biciido, oo Biciido hadda kahor gaari weyn oo, maaragtay, gaadhida waaweyn oo cuntooyinka waxaa lagu qaada ka xaday, laakiin ay isu soo celiyeen odayaashii, si sharaf iskugu yimaadeen, issalaameen, nimankii Naaleeye Axmedna waxoodii loo celiyey. Marka haddii si loo eego dee Habar Jeclo laftigoodu ma rabaan, maaragtay, inay wax xaqdarra ay qaataan. Ya marka iyadoo oo dhibaatooyin hoose jira, haddana dadku way iska warhayaan. Marka halkaasaan dhigaya, aad buu mahadsantahay. Intaa in ka badan kolley, maaragtay, anigu falaqayn maayo.